Garoonka ciyaaro degmada Waajid ee gobolka Bakool oo geeka laha ka bandhigi ciidanka dhiiga cusub oo tababar meel gabagabe ee marahay. Tababarka intii socday mayba goobta ka sugnayay maamulka degmada Waajid usorka guddoomiyaha degmada Waajid Mudane Xasan Cabdi Isaaq Bootala, saraakiisha laamo amniga oo iniska jaran taliyaha boolis militaria Dhamme Muxudiin Albuli iyo taliyaha ururka 95aad guutada 9aad qeybta 60aad, odayaal dhaqan iyo qeybo shal duwan ee bulshada magaalada Waajid. Anti tababarka socday mayba goobta ku hadlay taliyaha ururka 95aad guutada 9aad qeybta 60aad Dhamme Cabdulaahi Anje Usoona bogaadi inay ciidankan dulqaad muujiyeen.
Ogolaatay in intan askare dhiig usubeen ogolaato hanin saarta. Mahadi saddexaad ma isku leeyahay macallimiintiisin tababartay oo juhdiisan gelidi sida oonaytoy sharafta iyo oonaytoy bandhiga geekiisin inta ka marteen. Ilaahay kusoka dowladda aan ku mahadnagaan, gaar ahaan hatana macallimiinta aan ku mahadnagaan.
Kow, laba, saddex. Soomaaliya.
Bacdusalaam, mayba waaha bandhigin eedan faylahay sharafta iyo sinaanta iyo lahasiin ku saari wala sii sida kormale. Hata shacabkan geeka maylu ku yaaba inay hob wala la gore leer bari inin diin wal oo tababar oo juhdi lisan geliyay dowladda siin macallimiinta siin kabidiyo lan askariniman fadaana sarku may ku dhigay aniba fafadahay askarinimadu aniba jijiiradahay unmara inta madiha ka bandhigden darjige nookay walaha marnay ogtaad may lisiin ku faday dhigi fudeedka sida sharafta leh oo marka lan sharqaaday traininka lan galay lan hilmaangne mar kasta galbaga lakahay askarigina sidiisbi may iya amar qaadasho dhegdoole ini lahaado may kale iya meeli landir qatar kasto et ama ka dhimada ama madii shaqadaasi gudud hoob dhibka haytay masqalad lanka diraya tarribood madaas ku baada anagu.
Gadoomiye ku-xigeenka degmada Waajid iyo gadoomiyaha degmada Waajid oo dhanjo ku hadlay yaan mahadceli id walba qeyb ku qaadatay in ciidankan heerkan hadeera. Saas oo kale mayba aan mahadceliyay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka sugan degmada Waajid oo qeyb weyn ku qaadeen.
Yare oo dhiiga cusub oo Weejidlayna laka tababari intii un anta ka arag waana kula qeyb qaadanaa bandhagan quruxda badan iyo sameeyeen. Bandhagan quruxda badan oo iyo geekanta ka sameeyeen walaysan geekanta la siinka baraay nasiibnan weeldhateen dada Uganda, Turki inta laaka baraay, laakiin isan may nasiiban weeldhateen meeli deegaankin hay isan orogdan waana tababarkan la siinka sii tababar xeeladiis eedan saraytuus unu ku dareemani walaay unu YouTube ki meelonku daawadaan yaa lasan bari.
Kow, laba, saddex. Soomaaliya.
Marka may muhiim ee laakiin wali lahsan bari macalimiintan saraakiishan juhdiga lahsan geliy dowladda qarashka kukubahi inti meel idle enka ban.
Magaalo oo oomanayti dhibow unbaahanayti tababaro badan unbaahanayti ini la qalabay unbaahanayti yaninka furmi tababarshe macalimiintii ku qiib qaadatay tababarkan qurux badan oo dhibow kan siidi ingmahadnagayeen.
Kow, laba, saddex. Soomaaliya.
Magaaladan tan eh dhibow ka inka horeeyey ka furmahayo haddii Ilaahay eroona wali sii codsadaana ini sii bilaarado tababarka dugsiga tababar dugsi hada jartay degmada Waajid tababaradiisi in bilaawadan haadan ugu yaraan 3000 hal maalin way hele. Haddii Ilaahay era may kale isin ogaada saanaa dhalinyaradii deegaankan Bakool 45 kilomitir ha ku gali waana ka tababarshe Weejidka dhamaysati waana la qalabay doon hubsho dhamaystirna la sii doon ini isingatin.
Kow, laba, saddex. Soomaaliya.
Hoob Ilaahay haani macnaha 45 kilomitir adowga Al-Shabaab munaafiqiintan eerida ka wareegsan haani menshoonka galafadi ini nagatan meeliroonka galafadi ini nagatan noo ballan qaadena. Eed iyeedan mahadsantiin 100%. Way buaha saraakiishii andhabar adeegdi iyo macalimiintii indhabar adeegdi ini tababarkan quruxda badanna niin bandhiki geedka macnaha si wallan baaro si adowka nusku aabiyaw dareemo badan oo qiire ee na tusten isigna walaay korkinka jaray tababar haay siin qarsanaay Ka tijaabiden ka mahadsantin.
Kow, laba, saddex.
Wali dhimano oo Ilaahay haddii aran dhamaystir eena anageeka tababarkee lahiree ka alay bandhigley bahay tahay tababarka hirooshin ila dhimanya. Eed eedan mahadsantin, khayra siin rajee, guulas siin rajee. Usun waqti badan ma ku dhiman. Dhalinyarada wiille gabarle tababarkan dhabar adeegdi hamiin igge macalimiintii un hogaansanayti saacad kasta seeradhi heegan hayti mere dhalsha i guuliya deeri doontan haddii Ilaahay. Marka unuun garabkiinga teegangna askarti deegaankan oo maaragtay haka koraaso ku howlgala doonto adowkan gaantaha ka dhika doonto unuun garab surugna idla jarna maab shal hiraanam godkiyo galaan la galaan haddii Ilaahay. Marka eed eedan mahadsantiin.
Dacsiis Agtaruri, warteelka Arlaadi, degmada Waajid ee gobolka Bakool.